Labada muraayadooda horaa u degsanaa, telefoonkiisu ku hadlayay, cidina ma saarayn. Waanu salaannay, uuna dhaafay.
Waa markuu ka baxayay.
Waa markuu magaalada ka baxay. Saasuu Cumar ku anbabaxay. Halkaa hadduu marayay, diyaaradaasaa u timi unbay diyaaraddaa saddexdaa gantaal ku dhufatay. Kii koowaad markay ku dhufatay, dadka reer miyiga anigu aan la hadlay ii sheegeen, uuro iyo waxbaa meesha isku xidhay. Kan labaad markay ku dhufatay, gaadhiga midabkiisu caddaan ah waa muuqanayay, gaari raafa buu wato, kuwa Suzukiga afar daaqadoodka ah, wuuna ololayay gaadhigu.
Waa markii gantaalka labaad ku dhacay.
Waa Gantaal in yarna uu karaaray, inuu isrogrogayay iyo dee inuu soconay dadku ma kala garan karaan. Kan saddexaad cabaar bay u kaadisay, markay aragtay ololku inuu iswada qabsaday bay ku baabi'isay. Dee waxaa ku fillayd ninkii nin hubaysan maaha, ciidan ma wato, staff ma wato, yeedhis loo yeedho oo dee lala hadlo oo ama la xidho dee hadduu dee kiis ku jiray.
Hadduu kiis ku jiro.
Haddii wax hadda kusoo siyaaday ay tahay intaas yani ceel buu joogay, shirkaa laga yimi xitaa. Haddii Cumar uu kiis galay, baran buu ku socdo, ciidan baa jooga. Ceel buuba ka tago, ciidan baa jooga. Gaari keliyoo laga soo hordiraa ku filaa ya.
Hadduu dembi leeyahay
Hadduu dembi leeyahay dee. Laakiin in saddex gantaal lagu dhufto wax de ila ku culus oo aan weligeed dhulkeena ka dhicin weeye. Cumar hadday wax ku ogeyd Puntland ya oo aman argagixiso aman xidhiidh ula yeeshay ama nidaamo noocaasa, asbuucii dee wuxuu joogay ka horreysay Boosaaso, madaxweynahay wada fadhiyeen, waa wada shirayeen. Intuu Abuuraa Cumar nin miyi ay joogi jiray maahayn ama dalka ka maqnaa eh, weligii Soomaaliyuu joogay. Waxaa laga sugaya waxaa weeye Cumar waa dhintay maalintu maantaasuna dhiman lahaa. Qarbi baa loo adeegsaday oo dilay shisheeye ah. Cidda amarka bixisayna waxa weeye xukuumadda Puntland. Annagu inta aanu kolley dee garan karno iyo taa ka wada hadli mayno oo dee oran mayno, barnaamij kale ka geli mayno. Waxaan ku daynaa waxa weeye wixii lagu dilay Cumar oo intaa uu ku galabsaday in lagu dhufto in naloo sheego. Afka xukuumadda inta laga doonaya waxa weeye Cumar waxaanu ku dilay waxa iyo waxa iyo waxa waxa iyo waxaasuu ahaa oo caddaynteeda le waanu ka rabnaa. Wax kastoo ay nimankaas ku wada hadleen, waxaa ugu cuslayd arrinta Ceergaabo. Arrinta labaadna waxaa lagu yidhi macaantaas yahay alkhulaasa, midna la iskuma afgaran. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro heshiis ku yihiin dadku inuu Ceergaabo ku noqdo iyadoo nabad ah.
Iyadoo nabada see maxaa looga jeeda?
Xabadina aanay ka dhicin, dadkana barye lagu geeyo, la yidhaahdo dadkan masaakiinta guryahoodaas kaga soo noqdeene.
Iska daaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Kilibkan ama waraysigan waxaa igu weheliya oo aanu dhacdooyin dhowra ku falanqayn doonaa mudane abwaan Cabdisalaan Axmed Xasan oo Calmadow loo garan og yahay. Abwaan, soo dhowow. Bal marka ugu horeysa, duqayntii ka dhacday Ceelbu ee caqilku uu ku naf waayey, maxaa ugu dambeeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inta muuqayga iyo magacayga garanaysa iyo inta aan garanaynba. Mar labaad waxaan salaamayaa wariye Qaasim. Waan dhowahay Qaasimow. Ina adeer dhacdadaas, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi tiiraanyele baan ka dirayaa, horena waan uga diray geerida xanuunka iyo taabashada leh ee nabadoon Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim. Arrintaasu niyahow arrin la yaab leh oo culus weeye. Nin caaqila oo beela caaqilkooda oo nin culusa oo waxyaqaanka ummadda oo waddo iska maraya oo aan cidina la socon, in diyaarad intay u timaado ay ku dhufato saddex gantaal oo loogu talagalo. Horta dee adigu Qaasinow dhulka ma kala taqaanid, ninkan meesha uu ka baxay waa Ceelbu, meesha ku socdana waa Baran, waa masaafo in doora kala durugsan. Meeshaan u marayo Jiicanyo maaha meel ateena leh, meel markii reer guuraa lagu ogaana may ahayn. Waxaa loogu talagalay qaabku siduu u dhacay, sida aniga caqliyankayga aan ka helayo, waddadu waddo aadu irmaan maaha. Wax laga yaabaa 3 cisho in gaari maro.
Gebigaba.
Gebigeedaba. Waxaa loogu talagalay inta dambas laga dhigo, aan birtiisa iyo boolkiisa gaarigaa la arag, hilbadad iska daa'e, in dambaskana dabayshu qaado. Waa sida aniga ii muuqatay qaabka loogu talagalay saasuu ahaa. Waayada dambe la ogaadona de wixii lagu eedaynayo markaas loo sameeyo. Cumar safarkaasuu ku jiray, duhur buu kusii tukaday magaalada Ceel Busaday lay sheegay.
Anigu dee faamilada ugu dhow baanahay. Wuxuu hayb ahaan wuxuu la xidhiidhay reerkiisii, wuxuu yidhi waan soo socdaa.
Oo Baran degan.
Oo Baran degan. Niman aan aad ugu kalsoonahay, Soomaaliduna aanay been ku aqoon, oo nimanka xerta Qaadiriyada tima weynta abaa waxay degan yihiin magaalada koonaheeda. Nimankaas rag culimo oo ka mid waxay yidhahdeen halkaasaan isla taagnay ninkaas. Magaalada way ka go'an yihiin, moogtahay. Labada muraayadooda horaa u degsanaa, telefoonkiisu ku hadlayay, cidina ma saarayn. Waanu salaannay, uuna dhaafay.
Waa markuu ka baxayay.
Waa markuu magaalada ka baxay. Saasuu Cumar ku anbabaxay. Halkaa hadduu marayay diyaaradaasaa u timi.
Diyaaradda meelay ka timid miyay daba socotay? Xaggay ka kacday? See ku sahansantay?
Inuu diyaaraddan wax la leeyahay asbuucii hore oo dhan waxay ku wareegaysay Badhan ilaa Ceel Buhilaa soonaha. Aad bay uga cawdeen reer Ceel Buhilaa, saxaafaday ka sheegeen. Meesha dee state baa maamulo oo haddeer jooga Puntland la yidhaahdo. Way gaadheen fariimuhu oo dee wax la yidhi dee diyaaradahan ugu dul wareegaya. Wax
jawaaba.
Jawaaba dee lagama helin. Dabadeedna ninkaasoo safar ah unbay diyaaraddaa saddexdaa gantaal ku dhufatay. Kii koowaad markay ku dhufatay, dadka reer miyiga anigu aan la hadlay ii sheegeen uuro iyo waxbaa meesha isku xidhay. Kan labaad markay ku dhufatay, gaadhiga midabkiisu caddaan ah waa muuqanayay, gaadhi raafa wato kuwa Suzuukida afar daaqadoodka ah, wuuna ololayay gaadhigu.
Waa markii gantaalka labaad ku dhacay.
Waa gantaal in yarna wuu karaaray, inuu isrogrogayay iyo dee inuu soconay dadku ma kala garan karaan. Kan saddexaad cabaar bay u kaadisay, markay aragtay ololku inuu iswada qabsaday bay ku baabi'isay. Si aan meesha Ha, si aan meesha waxba uga bixin.
Oo gaadhigii si fiican u ololay.
Dhacdaas intay dhacday markiiba dee wiilal ku hadla afka xukuumadda Puntland baa miidiyaha soo dhigay in Cumar la dadka iyagaa ugu horreeyey. Kabtan Ayuub iyo Jibriil Qoobe iyo waa rag la yaqaan siday u hadlaan iyo ciday u hadlaan. Qoraaladoodina dee waxa dirmaan been ka sheegaya maaha, miidiyaha yaallin. Abeese weyn baa dhimatay iyo Al-Shabaab buu ahaa iyo Daaci waxaa dawlashaasaa qorayay. Ogaalay ogaayeen meesha looga yimi iyo qiraalay qiraal ku yihiin unbay dee aniga igu muuqanaysay.
Arrintana cid baa la socotay intaadan ka gudbin.
Arrintan
Maxaa lagu caddayn karaa in cid la socon?
Iyo arrintaa cid la socotay ninkaas dadkii Ceel Buhla may sheegin. Dadkii raqda yimina ma sheegin.
Raqdiisoo ma guban oo ma baabi'in oo gaadhiga digadii dambaska.
Gaadhiga qaabkii loogu talagalay inuu gubto uma guban. Birihii waa kuwii inoo muuqanayay. Ninka hilbihiisiina oo intan gardaadka ah iyo lugihii iyo madaxii oo burburay oo jajabay deynta waa la hayaa. Laba qof lafahoodna dee intay tiro legiin waa la yaqaanaa, qofna waa la yaqaanaa. DNA waa la qaaday. Hordhiciisi waa tii saraakiisha iyo ka hadlayeen, wax la yidhi waa qof keli ah.
DNA looga dan leeyahay bal in laba DNA laba qof noqdaan.
Ha, in la hubiyo. Ha. Jawaabihiisii caddayntoodii anigu ma hayo, laakiin hordhicii kolbaa siday ii sheegeen ay kaba hadlayeen nimanka saraakiisha ahi. Dee Puntland waa kuwa Puntland u shaqeeya, dee maaha cid kale. Waxay yidhahdeen keligiisu ahaa niyahow diyaarad intay iska soo gasho meel cid iska duqayn kartaa ma jirto. Meeshaas asbuucii dhowaabaa loo magacaabay degmo Puntland ah, maamuladii baa ka howlgelayey, iyagii baa joogay. Diyaarad intay iska timaado oo meel kale ka timaado duqayn kartaa ma jirto. Diyaaradda waxaa lagu ogyahay Imaaraadka baasay joogaan, Saciid Cabdullaahi Deni bay ka amar qaataan, Daacish baa lagu garaacaa, waa lagula dagaalamaa, de waa lagu ogyahay. Meel kale oo diyaaradda qaasan oo ka iman kartaa ma jirto. Midda labaad, ninkan intaanu ka aqaanay nabadoonka ah, imaanu saaxiib nahay, waa adeerna aan ugu beegnahay, in adeerkay aniga in adeerkay shanaad baa dhalay ninkan oo nabadoon ahaa, Cabdullaahi Cabdiibraahim, Allah u naxariisto. Ehelo kale badanna waanu ahayn, derisna waanu ahayn xagga guryaha, isku masaajidna waanu ahayn weliba. Ninkan intaan ka aqaanay nin cibaado badan, cibaado badan, cibaado badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin wax walba nabadgelyada ka horraysiiya oo aad u nabad jecel. Wuxuu ahaa tiirarka Ilaahay marka laga yimaado amarkiisa uu ku taagan yahay gobolka Sanaag nabadgelyadiisu.
Lafdhabar buu ahaa.
Lafdhabar buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan looga maarmin arrin kasta oo reerka iyagu leeyahay. Haddii marka qofku isagoo qiimo badan oo qiimo badan oo qiimadaba raadgeli karaa, moogtahay dadku waa bini aadan, badda intaa leeg waa la qiyaasi karaa, laakiin qof bini aadan cidima qiyaasi karto.
Cumar hadday wax ku ogeyd Puntland ya oo aman argagixiso aman xidhiidh ula yeeshay ama nidaamo noocaas ah, asbuucii dee wuxuu joogay ka horreysay Boosaaso, madaxweynahay wada fadhiyeen, waa wada shirayeen. Intuu abuuraa Cumar nin miyi ay joogi jiray maahayn ama dalka ka maqnaa eh, weligiis Soomaaliyuu joogay, weligiisna Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysuu joogay. Marka intaa laga yimaado waaweyn gobolladaana, Baran ama Ceel Buladaas midun joogay. Hadduu afrayo Laasqoray buu tegi jiray. Intaba maamullo iyo dowladaa ka jiray. Dee waxaa ku fillayd ninkii nin hubaysan maaha, ciidan ma wato, staff ma wato, yeedhis loo yeedho oo dee lala hadlo oo ama la xidho dee hadduu dee kiis ku jiray.
Hadduu kiis ku jiro.
Haddii wax hadda kusoo siyaaday ay tahay intaas yani ceel buu joogay, shirkaa laga yimi xitaa. Haddii Cumar uu kiis galay, Baran buu ku socdo, ciidan baa jooga. Ceel buuba ka tago, ciidan baa jooga. Gaari keliyoo laga soo hordiraa ku filaa ya.
Hadduu dambi leeyahay
Hadduu dembi leeyahay dee. Laakiin in saddex gantaal lagu dhufto wax de ila ku culus oo aan weligeed dhulkeena ka dhicin weeye.
Nin weyne wadkiisa waa yaqaanbay Soomaalidu ku mahmahdaabwaan. Haddaad eheladii tihiin, saaxiib dhow iyo dhalyana tihiin, maxaa ila ah oo ilaa hadda la sheegi karaa oo laga raacay nabadoonka?
Nabadoonka annagu wax laga raacay oo raad ah oo aanu sheegi karno horta garan mayno. Waxaa jiray shir Boosaaso ay isugu yimaadeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaasha Maxamuud Harti ama deegaankaas. Waxaa la leeyahay waxaa laga wada hadlay sidii loo qaybsan lahaa ma watii arrimaha Waqooyi Bari iyo ay kiciyeen. Sidaas ayuu ku casumay odayaasha Siciid, isaga oo dee muujinaya sida annaga noo muuqanaysay markii dadku inay reer Puntland yihiin. Dadkii hadday u tageen odayaasha ahaa ee kala hadlay kolbaa saami qaybsi, haddii saami qaybsi laga wada hadlayna, dadkii kala hadlay dee Cumar Lamburuh buu ahaa. Waxaa haddeer suuqa aada ugu jirta Siciid wuxuu kala hadlay macdanta Calmadow oo Imaaraad iyo nidaam noocaas.
Uu dhaqanka kala hadla.
Haa. Arrintaa la iskuma afgaran baan ku yiri. Waa warka anagu ma joogine dee, saxaafadina ma joogin. Cid anigu kolley aan ka waraystay oo gaar oo ku yiri Siciid muxuu idin kala hadlaynaa Oo goobjoog ahayd haddaan kala hadlay, dee nin Waqooyi Bari jooga baan ahaayo markii nabadda ay ahayd oo hore intaan Cumar la dilin layma galgaal bixin.
oo goob joog ahayd.
Laada runtuu ku fiican yahay.
Waa saas.
Wax kastoo ay nimankaas ku wada hadleen waxaa ugu cuslayd arrinta Ceerigaabo. Arrinta labaadna waxaa lagu yidhi macdantaas yahay. Alkhulaasa midna la iskuma afgaran. Waxaan anigu markaa wax kale oo isqabad ah.
Sidee ka damacsanayd xukuumaddu inta laga ogyahay arrinta Ceerigaabo iyo arrinta macdanta labadaba?
Arrinta Ceergaabo waxay ka damacsantahay oo aanay qarsan oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro heshiis ku yihiin dadku inuu Ceergaabo ku noqdo iyadoo nabad ah.
Iyadoo nabada see maxaa looga jeeda?
Xabadina aanay ka dhicin, dadkana barye lagu geeyo, la yidhaahdo dadkan masaakiinta guryahoodaas kaga soo noqdeene.
Iska daaye.
Ha, dee waa sida dee Siciidna saasuu sheegay dee. Horena waa uu yidhi, haddeerna waa la taagan yahay. Annagaa idinka baryayna nimankaa Somaliland.
Kaala ay guryihiinni ku noqdo.
Ha, annaguna wixii ay rabaan baanu kula nahay walaalo, heshiis kula nahay. Markaan kelmad kaftana kugu darana, Qaasinow, nimankaan aan walaalaha nahay oo afka baan ku ballaariya ma jeerteen, walaal dhaba male oo la dhashay hooyo iyo aabbe toonna. Walaal male, waxay walaala yihiin nimankaa Soomaalida sidaa u eegaano. Sanadkaa reerkays idhahdaan way isqaadan karaysaa, sanadkaasaa walaalkood dhashaa. Haa, marka sanadka waxay walaala yihiin sanadka qolada Isaaq bay walaala yihiin, deentay ahaan doonaan garan maaye. Sanad Ugaadeen bay walaala yihiin, sanad Abgaal bay walaala yihiin, sanad Habargidir bay walaala yihiin, sanad Dhulbahaantay walaala yihiin. Adigu kollayba sanadkan maanta ah walaalkooda cusbi waxa weeye Waa Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Beesha sheegi maayo, waxaan sheegaysa siyaasiyiinta ee dhalka muuqata, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Sanadkaas Soomaalida ishay mariyaan reerka ishadan walaalkii bay ka qaataan. Waxay leeyihiin nimanka waalaha iyo anagaa idinka maslaxayna, idina meesha ku noqda. Saasay ka aaminsan yihiin.
Waa saa.
Macdanta waxaa buruuf ah oo la og yahay, sharaa'ig baa la keenay Boosaaso. Sharaa'igaas waxaa la leeyahay waa Imaaraad. Waxaa la doonayaa in macdanta Calmadow iyo Calmiskaad La guro, Imaaraadka loo guro. Annaga waxaan ka aaminsannahay Calmiska dagaal xun baa ka socda, ciidamada Puntland ay kula jiraan Daacish. Xilli macdan hadeer la geyn karo ilaa ay safowdo ama sharaa'igtee karo dee uma muuqato. Calmadow waxaa jooga macdan baa taalla, dad baa ka shaqaysta, dahablaa la yidhaahdaa, godod bay qotaan, waa sharaa'ig, waa wax walba, waa dad yacnigu dadka deegaanka ah.
Waa sabab.
Ama reer Barameed ha noqdeen, ama reer Boas ha noqdeen, ama reer Laascanood ha noqdeen.
Waa dad deegaanka u dhashay.
Waa dadka hartiga ah unbaa iyo cid kaloo raacdaa waa ka shaqaystaan. Dadkaa inta laga saaro in sharaa'ig la keeno oo dhulkana la dilaaciyo, dadkana laga saaro baa la wadaa baa la leeyahay. Siciid wax la yidhi, wuxuu yidhi nimankaasaynu meesha ka saaraynaa oo warkooda ku turugteenta. Odayaashii la hadlay waxay yidhahdeen horta taa ka soo jeeso.
Horta bal Calmiskaad.
Dee haa, taasaa oofi ka furan tahay. Nin inta aan ka ogahay waa intaas, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa ma jira. Deegaanka xalay waxaa hadlay cuqaashii ugu cuslayd beesha. Waxay u qabteen 24 saacadood inuu kaga soo jawaabay Siciid Cabdullaahi Deni. 24-ka dee ma dhammaan, welina jawaab maynu helin. Iyadoo waxaynu ka war sugaynaa wixii laga soo jawaabo.
Laamaha dowladdu wax
Hadduu Siciid ka soo jawaabayo, haddii aanu ka soo jawaabinna, arrintaas taladeeda anigu haddeer waa adiga arkaa shaarkii surweelkaa sitaa, waan baxayaa. Arrintaas taladeeda waxaan isugu tegaynaa haddaa la yiri Baran, tala buuxda waanu ka yeelanaynaa.
Laakiin laamaha dowladdu qaar baa hadlay oo boolis anaaba arkay ka hadlaya oo leh marxuumku keligii buu ahaa. Xogta ugu badan ee hadda afka dowladda laga sugaya ama qalinkeeda laga sugaya waa maxay?
Waxaa laga sugayaa waxaa weeye Cumar waa dhintay maalintu maantaasuna dhiman lahaa. Qarbi baa loo adeegsaday oo dilay shisheeye ah. Cidda amarka bixisayna waxaa weeye xukuumadda Puntland. Annagu inta aanu kolley dee garan karno iyo taa ka wada hadli mayno oo dee oran mayno, barnaamij kale ka geli mayno. Waxaan ku daynaa waxaa weeye wixii lagu dilay Cumar oo intaa uu ku galabsaday in lagu dhufto in naloo sheego. Afka xukuumadda inta laga doonaya waxa weeye Cumar waxaanu ku dilay waxa iyo waxa iyo waxa waxa iyo waxaasuu ahaa oo caddaynteeda le waanu ka rabnaa. Wallaahi niyahow, arrintaasu waxay dhalisay culays aad u badan. Dib waxay ka noqon doonta Ilahay bay ku maqan tahay, laakiin hadda siday u muuqato, hadda siday u muuqato in dee laga diyaar garoobo waxaasu iyo wax egtooni Inaanay soo noqon unbay dee noqonaysaa, talana la isugu tago.
inuusan soo noqon.